Waxaanu u nimid hal halku-dheg, hal xabo. Waxaan rabaa caawa inaan waxa halhaleeyo si dadka loo qabto. Waxaan u nimid waa isbeddel. Isbeddel baan u nimid. Waxaan rabnaa in isbeddel la helo. Umamka isbeddel bay sameeyaan. Waxaa horseeda inta badan waa hablaha iyo dhallinyarada, khaasatan kuwooda ardayda ah ee wax barta. Waa kuwa umamka u horseeda inay isbeddel sameeyaan, inay ka guuraan marxaladday hore ugu jireen ummaddu oo ay u guurto marxalad cusub. Waxaan rabnaa isbeddel muuqdo oo la taaban kara inuu ka yimaado. Yaa qaadanaya marka oo lagu xusi doonaa taariikhda inuu beddelay waaqica maanta ka jira dhulka? Libinteeda yaa qaadanaya? Sayid Maxamed Cabdulle Xasan waaqic baa ka jiray dalka markuu imanayay, soo sidaas maa? Waaqicii ka jiray dalka markuu imanayay wuu bedelay, wuu taqyiiriyey. Xaaladii uu deegaankan ku sugnaa wuu ka bedelo, xaalad kale ka duwan buu u bedelay. Taariikhdana waa ku galay isaga iyo jiilkii la noolaa labadaba. Adigu marka ma rabtaa inaad wax ka tagto, mase waxaad rabtaa in adigoo ku faanaya taariikhdii Sayid Maxamed iyo Daraawiishta inaad dhimato oo le annaga maxaad naga taqaanaa, Daraawiish baa nala yidhaahdaa, sida adoo leh maad rabtaa? Waxaan rabnaa marka in la helo middaa, in la xambaaro oo isbeddel la sameeyo, isbeddelkaasna hormuud ay ka noqdaan dhallinyarada. Dalka xaaladiisu way isbeddeshay. Haddaad sugaysaan in dhallinyaro kale oo gobollo kale ku dhalatay oo ku barbaartay oo wax ku baratay inay soo baxaan oo gobolkan ka shaqeeyaan oo maamul ka dhisaan oo madaxtooye u sameeyaan oo laamiye iyo jidad ka sameeyaan oo cisbitallo u sameeyaan oo ceelal biyo ka sameeyaan oo nolol ay u qalmaan dadka dhulkan ku nool inay ku noolaadaan ka diyaariyaan oo jaamacadda ay weyneeyaan oo jaamacadaha adduunka mid lamida Oxford iyo jaamacadaha waaweyn ee adduunka maalin baa la dhagax dhigay gaadhsiiyaan, isbeddel intaas leeg suuragal marta inaynu takhayulno oo magaaladan sida ay tahay waaqiceeda si ka duwan laga dhigo? In la helo xorriyad dhammaystiran. Waxaan rabnaa in la helo dhaqaale mug leh oo la taaban karo, dadku noloshooda inay wax iska beddelaan. Waxaan rabnaa in la helo bulshada qaybteeda nolosha ka dhacday oo wax laga bedelo, ilaa waa ehelkiiyo sooma. Waxaan rabnaa magaaladan Buuhoodle laga bilaabo ilaa iyo meesha ugu shishaysa ee dhulkan Sool iyo Sanaag iyo Cayn in la helo maamul hufan oo u shaqeeya si casri ah oo transparency ah oo meeluu ka bilowdo iyo meeluu ku dhammaado leh, oo meeshuu ku dhammaado haddana ka soo bilowdo oo haddana meeshuu usoo dhammaado leh in la helo.
Wadnay barnaamija degaanka kan iyo inta ay khusayso ee Sool iyo Sanaag iyo Cayn ku nool, meeshay doonaanba ha kaga noolaadeene, ee hadalka iyaguna gaarayo, maqlaya, arkaya qabanqaabada iyo qorshaha ka socda halka kan, inay maxay ahayd ku camal qaadato oo ku camal fasho barnaamijka kan isbeddelka ah kan, inaad dadkii wax ka bedeli lahaa udubdhexaadka u ahaa inaad tihiin. Ma isla qaadanaa midhka inaad udubdhexaadkii u tihiin? Ma isla qaadanaa, gabdho iyo wiilalo, inuu dalkan idiin baahan yahay? Soo ma ogidin? Waray, dalkani wuu idiin baahan yahay. Dalkanna maxay ahayd ciidda tani aday ku anfacaysaa dee iyada haddii bikeeda leeyahay adoo saxarada iyo kaadida kala tagayba ku fiicnaan lahayd haddii kuu samagoli. Marka hadday ku anfacayso adiga, adeero ka intifaacso, intifaacso oo inaad yeelato. Waxaa laydinka rabaa uun aan hadalka kaga baxaya waxaa weeye kaalin mugle hawsha tan inaad ka qaadataan. Ha idin fadhido oo ha idin aamin.